Tan iyo markii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu qarxay, waxaa gabaabsi maraya keedka hubka ee Maraykanka, sida lagu ogaaday warbixin CNN ay daawacday. Waa maalin Arbaca ah, bisha Julaayna waa 29, 2026-da ayaynu ku jirnaaye. Waxaana halkan kugula wadaagayaa noocyada gantaalada Maraykanka kasii dhammaanaya, tirada gantaalada Maraykanka uu haysan jiray iyo tirada hadda u soo hartay kadib dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Ogow, weli dagaalka Maraykanka iyo Iiraan wuu socdaa, marka laga reebo xabad joojinno dhowr jeer la wada gaaray. Haddaba, baaritaan CNN ay samaysay ayaa lagu ogaaday in keedka hubka ciidamada Maraykanka uu sii yaraanayo tan iyo markii Maraykanka iyo Iiraan ay isfara saareen. Hubka Maraykanka kasii dhammaanaya waxaa ka mid ah gantaalada Patriot PAC-3 oo Maraykanka dagaalka Iiraan ka hor haysan jiray 2330, halka hadda Maraykanka usoo hartay 1000 xabo oo keliya. Gantaalkan waxaa loogu talagalay in uu ka hortago gantaalada balistiga ah ee Iiraan mar walba ku weerarto xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Gantaalka kale ee THAAD la yidhaahdo, Maraykanka wuxuu haysan jiray 360, haddana waxaa u soo hartay 250. Gantaalkan wuxuu ka hortagaa gantaalada balistiga ah, gaar ahaan marka hawada sare ay marayaan. Gantaalka Tomahawk 3100 ayuu haysan jiray Maraykanka, haddana wuxuu haystaa 2100, waxaana lagu weeraraa bartilmaameedyada dhulka ku yaala. Gantaalka JASSM 4400 ayuu haysan jiray Maraykanka, haddana wuxuu haystaa 3300. Waa gantaal rida dheer oo diyaaradaha dagaalka ay xambaaraan oo halkaasina ay kasoo tuuraan. Gantaalka SM-3 410 ayuu haysan jiray Maraykanka dagaalka Iiraan ka hor, haddana 160 ayaa usoo hartay. Waa gantaal ay isticmaalaan maraakiibta badda, waxaana lagu burburiyaa gantaalada balistiga ah. Gantaalka SM-6 1160, haddana 790 ayaa usoo hartay Maraykanka, waxaana loo adeegsadaa difaaca hawada. Gantaalka PrSM 90 xabo ayuu haystay Maraykanka, haddana inta u dhexaysa 20 ilaa iyo 30 ayuu haystaa, waxaana adeegsada ciidamada dhulka, waxaana lagu weeraraa meelo gaar ah oo markaasi target ah. Gantaaladaasi Maraykanka kasii dhammaanaya ayaana keentay in marar badan Maraykanka xabad joojin uu la gaaro Iiraan. Haddaba, maxaa caddaynaya warbixinta CNN ay soo saartay ee markaasi ku saabsan gantaalada Maraykanka kasii dhammaanaya, islamarkaana laga qiyaas qaadanaya hubka Maraykanka uu haysan jiray iyo hadda inta uu haysto? Waxaa caddaynaya in maamulka Donald Trump ay dhowaan Koongareeska Maraykanka ka codsadeen lacag dheeraad ah oo gaaraysa 67 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo gantaalada Maraykanka kasii dhammaanaya iyo in lagu taageero howlgallada ciidamada Maraykanka. Sababta ugu weyn ee maamulka Donald Trump ay lacagtaasi u codsanayaan ayaa ah inay sii dhammaanayaan gantaalada Patriot, THAAD, SM-3, SM-6 iyo Tomahawk. Si warshadaha Maraykanka ay u soo saaraan hubka hadda sii dhammaanayana, waxaa loo baahnanaya lacag aad u fara badan, waana sababta ugu weyn maamulka Donald Trump ay u codsanayaan in ay helaan lacag dheeraad ah oo gaaraysa 67 bilyan oo dollar. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show, kuna soo biir bahda Shaaciye One Show ku taxan Facebook, TikTok iyo YouTube. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow oo follow inoo saar. Mahadsanid. I will see you next time.